Kiina Ceerigaaba ka soo hadlayo, horta rag ways arkaysaan marka hore qabsada. Waxaan idiin sheegayaa, ama Habar Yoonis ahaada, ama Habar Awal ahaada, ama Habar Jeclo ahaada, ama Habar Xabuusheed ahaada, ama laftii nagaa ahaada, Ceerigaabo rag baa isku arkaya Ilaahay idankii waqti dhow oon fogay. Waxaan idiin sheegayaa Fuaad Xanaano qoryaa.
Horta intaanan u gudbin barnaamijkood, kusoo dhawaada inoo laygareeya muuqaalada. Si fiican baad u daawataan oo wanaagsan oo dadnimo iyo shakhsiyad wanaagsan leh, bulshada dadka laga beeray. Balse dhibaatadu waxay ka taagan tahay muuqaalkii ma laygaraynaysaan. Muuqaalada haddii aad laygaraynaysaan, daawashadoodu intaa saddex jibaarkeed bay noqon lahayd. Marka muuqaalada ii laygareeya suu meel dheer inugu tago. Ma doonayo inuu wix idinkun idigu koobnaado oo idinkun aan wax idiin soo gudbid aragtaan. Waxaan doonayaa inaan bulsho badan meesha ku hanto, sida idinkaba aan maanta, maasha Allah, bulsho qiimo badan. Marka muuqaalka inoo laygareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waa hagaag. Ninka waxaa la yidhahdaa Juuje, Juuje ama Juujiye, saa doontaan buu qaata. Ninkani waa taliye ama askarta, waxaanuu ka mid yahay reerka Warsangeli la yidhaahdo. Waxaana uu sheegay arrin in badan aniguna ku celin jiray oo ahayd Ceerigaabo dhinacana dhifiis bay kaga jiraan, hadday yihiin ciidamada madaniga ee Garxajis iyo kuwa Habar Jeclaba. Sidoo kaleeta qaybta kalena hubkooda iyo magaranaysaa saanadooda iyaguna way urursanayaan. Ceerigaabo duleedkeeda iyo gudaheeda kii laysku arki lahaaba horta rag way suran yihin. Dad badanna Ceerigaabo sidaa way la rabeen, balse muuqaalkaa wuxuu ku sheegayaa xog badan oo xaggooda weliba ah, sida halkaa uga jeedaan.
Afgalaaslayaal la yidhaho, afgalaaslayaal, qoriga raalada la dhaho, suuga la dhaho, 37-ka BM-ka darandoori dhaca, kuwaasuu wataa Xanaano, waana soo socdaa. Waaradada xunxunkaa wiilasha horgalladu wataan Xanaano ma leh.
Waxa uu taagan yahay oo uu sheegayaa ciidamada uu ka tirsan yahay qayb ka mid ah iyo hubka ay sitaan. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaynu ku daawan doonaa Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyeyba la wareejinayay in sixir loo dhigay ama la sixray. Bal muuqaalkaasna gadaal baynu dhigan doonaa oo waynu dul istaagi doonaa, ayadoo tallaabo tallaabo inaloo tusayo waxyaabaha sixirka lagu sheegayo iyo waxyaabaha looga shakiyey sixirka inuu yahay, iyo sidoo kaleeta gaarigii ee sixirkan waday ee siday. Intaba bartan baa igula wadaagi doonaa, reer Ceerigaabana soo dhigay. Balse waxaynu doonayna inaynu ku soconno Juujiye waxyaabaha uu sheegay maxaa ka mid ah. Sidoo kaleeto ganacsatada ay Warsangeli iyo Harti ama Dhulbahanti iyo Warsangeli ay u hanjabayaan waa ganacsadade, ganacsadayaashaas waa kuwee?
Ninkaa waaraadka wata oo jooga Ceerigaabo wax idinku keenayaana waa horgal horgal dhalay. Laaya, annagana ha nagala tashanina. Gawaaridana qaata, raggana laaya. Waa haddaa rag tihiin wey. Haddaa naaga naaga dhala tihiin, naaga naaga dhalay haddaa tihiin, baqaaya oo isla berri baa Warsangeli idin laynayaa ka baqaya, haydin guran raashinkay xaggaana ka soo amba bixiya. Annaga lagama yaabo gaari aleedin inu soo galo dhulka. Ciidamada Yubbe fadhiya, ciidamada Carmale fadhiya, ciidamada fadhiya ilaa iyo Fiqiga, ilaa iyo meeshii la oran jiray Fiqiga aaggiisa ee Dhulbahante iyo Warsangeliba isugu jira, weliba nimanka Warsangeli ee beriga soo xiga ee uu sarkaalkii la oran jiray Buurmadow iyo ninkii la oran jiray raggii halkaa joogay bagabagcaama, rag badan baa halkaa jooge. Waxaan leeyahay fasax baa u tihiin, gaadiidkaa ka faa'iidaysta. Ciidamada Warsangeli oo halkaa jooga, jiidaha jooga, waxaan leeyahay amar baa u haysataa nin gaari keliya oo Yubbe xaggaa u dhaafa haddaa aragtaa nin waa waras xoolaha uu sidaana.
Horta hal qodob baa jira. Waxa uu taagan yahay Dhulbahante iyo cari uu leeyahay Warsangeli iyo deegaan uu leeyahay iyo meel uu ka taliyo ma soo geli karaan gaadhi ay leeyihiin reer Isaxaaq ama Isaaqba leeyahay. Sidoo kaleetana wuxuu welibana xoogga sii saaraya, uu taagan yahay ciddii annaga xaggeega ah ee wax idii keenaysa ama hub idii keenaysa ama adeeg idii keenaysa ama raashin idii keenaysa ama ganacsadayaal ah madax bannaan ah, kuwaygana ha noqoto, annagaaba furanaynaba intaana idin soo gaadhin oo idinku aynay qabsaninba, annagaa furanayna oo qabsanayna. Xasbunallah wa nimca wakiil. Haye.
Xalaal ninkana xira, soo gudbiya jeelka barameedkeena, jeelka barameedkeena toosu soo qaada, gaarigana ku shaqaysta, xaabada ku gurta. Cid allaale ciddii doonta dubaysma tage waa Cumar. Nimanka halkaa u baxaa Ceerigaabo waa Cumar. Reer kasta oo Cumari waa ku jiraan. Waxaa ugu badan annaga kuwa iyaga gaashaanbuurta. Ilma adeerayaalo soo xirxira nimanka, waa niman lacagi ka carartay, lacag baa waashay, adduunka colaad baa ka jirta, waxaasi kama dhaadhacsana. Laakiin markii ayna intaanay gudbin oo Yubba u gudbin.
Hala soo qabto, amarkaa madaxweynaha bixiyey, soo qabta, hala keeno jeelka Barameed, ha lagu xiro gaariga iyo waxa sidana ciidamada ha cuneen. Waa haddaa ragtiin wey, waa ragga Carmada jooga, waa ragga.
Waryaadheen, horta warkaasi waa idii dhacdhacay. Kolley maalmihii ugu dambeeyeyna baaq baa la isku dirayay. Baaqaasina waa colaad horteed baa la dhahdaa. Intaa colaad baa ku daba jirta. Intaasi waa digniino iyo hay iman iyo kuma imanayo, laakiin nin waliba hoostuu ka xidhay, hoostuu iska soo xidxidhaya. Waxaa la dhahdaa ilka yaxaas hoostay ka xidhiidhsay, wax saasaa loola jiray. Halka Ceerigaabo baaqa loo soo dirayo iyo filikaas iyo hawsha la wado iyo garanaysaa hubka la sito, wixiiba Tuujiye waa sheegay. Inkastoo dadkani ay majahabaabin xitaa ay isku sameeyaan oo aan la fahmin, balse waxaan doonayaa inaan dul istaago sixirka Ceerigaabo lagu shubay, welibana siiroogii bartamaha Ceerigaabo lagu shubay muxuu yahay?
Taliye, bal nooga warbixi dhacdadan maanta.
Gabadh la socotay gaadhiga Yaasmiinta ah oo bari ka timi baa meesha ku qubtay caano.
Waa gabadh safar ah oo haweeney ah ayaa uu sheegayaa gaadhi Yaasmiin ah oo ay la socotay inay ka soo degtay, kadibna caano ay sitay ku shubtay, sidoo kaleetana tusbax intii kala jartay bay ku daadisay. Waxaa bartan aynu ku arki doonaa caanaha iyo tusbaxa, balse maxay tahay sababta iyo ujeeddada caanahana meesha loogu qubay, tusbaxana loogu qubay? Sidoo kaleeto sixirka noocyada loo dhigay wuu noocyo badan yahay, inkastoo anigu aanan garanaynin, laakiin de haddana waxaan hubaa oon ogahay in noocyo kala duwan loo dhigo. Dad baa laakiin jira kala yaqyaqaana, qaybo ka mid ah yaqaana qaybahan caanaha iyo tusbaxu ma soo galaa sixir. Horta bal taa ii soo qora, haa ama maya, intii xog u leh baan sheegayaa ee de macnaha fahmaysa ama garanaysa.
Iyo tusbax ku qubtay, dee waa aragtaana wuu yaallaa.
Dee tusbadka.
Dee haa.
Wax walba dadku waxay moodayaan in been laga sheegayo.
Eeg, waa kaa tusbax, tusbaxi waa kaa quban.
Ilaahay ha inaga najeeyo.
Eeg, caanihiina waa kuwaa dee.
Caanahana dul.
Haa.
Kuwa caanihi.
Waa kuwaa dee caanihii.
Halkan waa siilooga magaalada Ceerigaabo.
Haa, naagtu bas bay saaray sida le.
U mahadsan tahay, Ilaahay ha inaga najeeyo.
Ilaahay ha naga najeeyo.
Waa sixir iyo balaayo way.
Waa hagaag. Horta arrimo badan baa Ceerigaabo ka taagan. Xitaa ayaan dhow waxa dhici doonta, maadaama ganacsigii la kala xidhay, in isku socodka bulshada iyo shacabka iyo shirkadaha isku tallaabaya laftigoodaba ay ku xigi doonto. Maalmaha soo socdana waxaan arki doonaa in isku socodka caadiga ah ee shacabku daan ka daan ay tegayaan in la hakin doono. Qoladii laakiin ku dhici lahayd ee ku horumari lahayd baan filayaa in la sugaya maraa, sababta arrintaas waa arrin aad u adag, aad u qallafsan, aad u kakan weeye. Waa go'doomin heerkii ugu xumayd, waa qof dadkiisii go'doominayaba haddii halkaa la isla gaadho, maadaama ganacsigii la marayo. Laakiin maxaa keenay in ganacsadayaashii qaar ka mid ah ganacsadayaashii loo hanjabo? Waxaa keentay ganacsado dhan oo wax dalka media soo fadhiisto colaad ku baaqaya. Waxa weeye waxbaanu isku celinaynaa, waanu dagaalamaynaa, ganacsadaa tahay all of the world intii Soomaalidu ay ka degto oo dhan buu ganacsigaaga daadsan. Weli waxaa laga yaabaa inaad ganacsado yaroo jeeblaaba tahay oo intaad ka biriisaysaabay tahay Ceerigaabo, Sanaag, Sool iyo inta udhaxaysa, intaa iyo tuulo Fiqi, tuulooyinka iyo inta udhaxaysa waxaa laga yaabaa ka ceeshtaba, haddana colaad iyo dagaal baad ku baaqaysaa. Marka micnaheedu miyaanay ahayn inaanay warba isku haynin oo ganacsigoodii ayagu go'doomiyeen? Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa kasoo kordha bartan baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Intaynu muuqaal ku xigi doonaa, waxaad digtaysaa maanaa alla muuqaaladan inala fogeeyo, inala sheergareeyo, meel dheer inoo gaarsiiya. Bye bye.